Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Aruushe dalka Tanzania kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Maxaa ka jira in arrinta Jubbaland ay ka wada hadleen, maadaama ra-iisul wasaarihii dalka uu kusoo hungoobay Nairobi? Warbixin hordhacaynu kulankaasi ka helnay iyo qodobada diiradda lagu saaray iyo labada madaxweyne oo go'aano isla gaaray, faahfaahin hordhac ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho kadib markii uu kusoo hungoobay safarkiisii Nairobi. Maxaa diiradda lagu saaraya kulamadan? Wasiirada qaar miyaa isbedelo lagu samay doonaa? Macluumaad kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Arrinta Jubbaland oo weji kala yeelatay, garoomada diyaaradaha Gedo oo xiisad ay ka taagan tahay kadib markii Jubbaland ay soo rogto amar ku saabsan diyaaradaha ka degaya garoomada waaweyn ee gobolka Gedo, iyo warar sheegaya in xildhibaanada mucaaradka ee warqadaha laga dhigay garoonka Aadan Cadde ay miiska soo saareen mooshin xilka qaadisa oy ku samaynayaan xukuumadda Soomaaliya. Afartan qodob ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal. Waa 1da bisha Disembar 2024, Axad. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay shirka dalalka East Africa ee ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay dhinacyo kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiintii kulamadaasi, waa mas-uuliyiintii ka qayb gala shirkaas. Kulanka ugu xooggan oo qodobada arrimaha Soomaaliya quseeya looga hadlay waa kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, maadaama dowladda Soomaaliya dhowr mar ay dowladda Kenya ka dalbatay in arrimahaasi lagala hadlo, arrinta Jubbaland lala farageliyo iyo sidoo kale go'aano kaloo waaweyn. Sida aynu xogta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday madaxweynaha dalka Kenya, maadaama ra-iisul wasaarihii uu tegay Nairobi natiijana uusan gaarin, in dowladda Kenya codsiga loo soo jeediya ku saabsan arrinta Axmed Madoobe inay kala shaqayso inay tahay lama huraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa in madaxweynaha dalka Kenya uu u sheegay, maadaama xasaraddu haddii ay sii taagnaato isagana wakhtiga uu ka dhammaan karo, culeyskuna uu sii kordhi karo, in dowladda Kenya kaalinteeda ay ka ciyaarto arrinta Jubbaland lagu wajahayo iyo sidoo kale sidii loo taageeri lahaa dowladda dhexe Soomaaliya, loogana shaqayn lahaa diidmada doorashada Axmed Madoobe. Kulanka gaarka ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay ka horeeyeen kulamo kale oo looga hadlay qodobo waaweyn oo ay ku jirtay arrinta la faafiye ku saabsan kiiska bad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale khudbad ka jeediyey shirkan markii kulamada gaargaarka ay soo dhammaadeen. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey oo Soomaaliya ay ka qayb gasho iyadoo xubin buuxda ay markaasi ka mid noqotay abaka ururka hoggaanka sanadka, iyadoo dalka Kenya loo doortay guddoonka halka Soomaaliya ay noqotay xogeyaha guud ee ururka East Africa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay la jaan qaadi doonto hiigsiga 2050-ka himilooyinka iskaashiga dhaqaale ee bulshooyinka Bariga Afrika. Wuxuu sidoo kale adkeeyey inay Soomaaliya diyaar u tahay inay door firfircoon ay ka ciyaarto howlaha horyaalla dalalka East Africa, horumarinta dhaqandhaqaale, ganacsi, isdhexgal iyo midka bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxyaabaha uu sanadkan ee uu ka sheegay shirkan wuxuu markaasi ku tilmaamay adeegsiga teknolojiyadda, canshuuraha, xubnaha maxkamadaha iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan ka mid noqotay dalalkan, waana dalkii sideedaad ee ku biiray dalalka East Africa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamo kaloo muhiima la yeeshay madaxweynayaasha kale ku sugan dalkan ee Tanzania, sida madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu, madaxweynaha dalka Uganda Museveni, Rwanda Paul Kagame iyo sidoo kale hogaamiyaal kaloo ku sugnaa, sida ay muujinayaan warbixinada soo baxay. Qodobada diiradda lagu saaray kulamada si gaargaarka ayaa isugu jiray dhowr qodob.
Doorka dowladda Soomaaliya ayaana ku saabsanaa xasaradda Geeska Afrika, dagaalka Etoobiya, dagaalka Shabaab iyo arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya oo si gaara uu ugala hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Lama oga natiijada ka soo baxday yacni iyo go-aanka ay gaareen waxa uu yahay. Dabcan sida badan kulamadan la qariyey macluumaadka ku saabsan in la faahfaahiyo. Warbixinno hoose ayaase waxay sheegayaan inay suurtagal tahay isku dayada qaar in lagu guuleysto, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya ee laga helaya Aruusha. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la soo warinayaa inuu sidoo kale ku howlan yahay inuu qaado go'aano waaweyn iyo tallaabo loogu talagalay markuu ku soo laabto dalka in lagu wajaho dhinacyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, kulamo deg dega ayaa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, maadaama uu ka soo laabtay Nairobi oo uu ku soo laabtay xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaan ku helnay warbixinno, saraakiisha ciidanka militariga qayb ka mid ayaa jooga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa diiradda lagu saarayaa dhammaystirka qodobadii hore loogu heshiiye ku saabsanaa soo qabashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale go'aano ku saabsan in la xoojiyo ciidanka lagu markaasi daadguraynayo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee markii uu ka soo laabtay Nairobi uu bilaabay xalay iyo saakaba kulamo deg deg. Xamse Barre ayaa ku soo hungoobay socdaalkiisii Kenya sida ugu badan natiijadii la filayay iyo go-aankii ku saabsanaa, sida warbixintu sheegayso, ma aysan suurtogelin. Kulamadii Nairobi ka socday ayaana natiijo la-aan ku soo dhammaaday guud ahaan. Xamse Barre ayaana xalay maqribkii ku soo laabtay Muqdisho isagoo aan waxba markaasi ee go-aan ka gaarin. Waxaase laleeyahay waxa suuragala kulanka Aruusha ee dhex maray labada madaxweyne, yacni go-aanka ugu dambeeya lagu wajahayo Jubbaland in lagu gaari doono. Lama oga natiijadasa ka imaan doonto. Warbixinada kale soo baxaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu ay suurtagal tahay markii madaxweynuhu dalka ku soo laabtay isaguna inay markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago gobollada Jubbooyinka qayb ka mid, wallow si toos warkaasi aan loo xaqiijin. Warar hoose ayaa sheegaya in wasiiro ka socda xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhuba ay suurtagal tahay Raaskambooni inay ka degaan, ciidanka ay la kulmaan, dadka deegaanka ay la kulmaan, halkaasina ay ka bilaabaan ololo ku saabsan in duulaanka lala gelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Natiijada ka imaan doonta lama oga, waxaase suuragala isku dayada qaar inay guulaysan waayaan, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Dhinaca kale, waxaa warbixinada kale ay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan iyo diyaargarow lagu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in indhaha dunida la tusiyo, yacni go-aanka dowladdu ay doonaysa lala qaada waayey, iyo sidoo kale go-aanka hogaamiyaha Jubbaland uu qaaday oo lagu sheegay in ay ka soo horjeedo wixii lagu heshiiyey iyo sidoo kale arrimihii siyaasadda ee lagu jihayna arrimaha doorashada. Wararkeena kalean eegaynaa. Dabcan garoomada gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka Doolow, midka Ceelwaaq iyo kan Garbahareyba, dowladda Soomaaliya ay ka dejisay ciidamo iyo mas-uuliyiin gobolka Gedo xilal ka haya. Xiisad xooggan ayaa ka taagan oo dib usoo laba kaclaysay kadib amar ka soo baxay Jubbaland Kismaayo. Maamulka Axmedoobe oo markaasi khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo sii hurinaysa xiisadan, sidoo kalena xiriirka maamulka hawada halis gelinaysa. Diyaaradihii ka soo bixi jira Muqdisho ee kusii jeeda Gedo ayaana walaac laga muujinayaa badqabkooda, inay iyagoo nabad qaba ay tagaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Jubbaland oo soo saartay amarkan ku socda shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya maamulka waa markaasi kadib wareegto ka soo baxday Jubbaland. Qoraalka waxaa lagu faray dhammaan shirkadaha bixiya adeega duulimaadyada inay la shaqeeyaan maareeyaal ay soo magacaawday Jubbaland oo ka howlgalaya garoomada Doolow, Luuq, Garbaharey iyo sidoo kale Ceelwaaq oo ku yaalla gobolka Gedo. Shirkadahan ayaa sidoo kale looga digay inay ka shaqeeyaan cid aan ahayn aba inay la shaqeeyaan cid aan ahayn maareeyaashaas lasoo magacaabay.
Ee garoomada diyaaradaha gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, kuwaasoo lagu sheegay inay jaangoynayaan arrimahan. Waxaa la faray sidoo kale guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo laamaha amniga in iyaguna wada shaqayn la yeeshaan maareeyaasha wasaaradda u idmatay inay maamulaan shaqada garoomada. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Jubbaland ku xadidaysa dhaqdhaqaaqa garoomada diyaaradaha si ay uga hortagto doorka dowladda dhexe Soomaaliya ku doonayso inay adeegsato garoomada diyaaradaha gobolka Gedo, halkaasina laga dejiyo ciidamo horle. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo arkaa mid culus oo ay Jubbaland isugu dayeyso inay iyadu maamusho hawadeeda iyo garoomada, laakiin dalka oo dhan waxaa hadda hawada gacanta ku haya waa dowladda dhexe Soomaaliya oo markaasi la wareegta kadib dadaallo ay sameeyeen dowladihii dalka isaga soo markaasi dambeeyey. Waxaana arrintaasi lagu sheegay inaysan suurtagal ahayn in Jubbaland hawadeeda ay ka mamnuucdo diyaaradaha maraya. Dhinaca kale markaan eegno, warar hoose ayaa sheegaya inuu jiro mooshin xooggan oo laga keenay xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dabcan sida warbixinada hoose ay sheegayaan Suldaanka Tiif uu helayo, ay jiraan xildhibaano badan oo loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde oo warqado laga dhigay. Haddana dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in ay jiraan isku dayo xooggan oo lagu sheegay inuu jiro mooshin ay qoreen, laakiin lala yahay cid loo dhiibo. Sabab dowladda dhexe Soomaaliya 90% waxay gacanta ku haysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, lixda xubnood ee labada aqal hogaaminaya, Aadan Madoobe, Sacdiyo iyo Abshirow oo golaha shacabka hogaaminaya, iyo lagu daray dhinacyada kala duwan ee baarlamaanka sida habdhowraha iyo xoghaynta oo kale. Wuxuu gacanta ugu jiraan dowladda dhexe Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayayna ka qaataan mushaar, sida xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay u sheegeen Suldaanka TV. Mana ka hor imaan karaan amarkooda oo si toosa ayay ula shaqeeyaan. Aqalka sare waa sidaasoo kale, Cabdi Xaashi, ninka lagu magacaabo Cali Shacbaan iyo Tima Cadde, saddexduna waa sidaasoo kale, oo lixda guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya lagu dara xogayaha iyo habdhowrahaba. Wararku waxay sheegayaan inay ku xiran yihiin xisbiga UPD ee talada haya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa marka walaaca mucaaradku meel ay ka muujinayaan ah yaa loo dhiibayaa mooshinka la qoray oo horgeynaya baarlamaanka akhri doona, inkastoo guddoomiyuhu looga baahan yahay xeer hoosaadka marka la aqriyo ama dastuurkaba ku qoran moshinku xitaa isaga haddii uu ku socdo inuu qaban karo. Haddana dhinaca kale marka laga eego, Soomaaliya baarlamaanku kuma dhaqmo sharci, taasoo ka dhigan in xitaa kooramkii aan buuxin dubbaha laysaga dhifanayo, aadanna markaasi lagu naaneyso hadda kala tuure, oo dadku ay leeyihiin wixii markaasi filadu ay diinayso uunbuu kala tuuraa, wixii aan dan ahayna waa ignore garaa, waa iska diidaa. Taas ayaana ka mid a waxyaabaha lagu xamanayo guddoonka baarlamaanka. Dad badan ayaa qaba marka mucaaradku mooshin ay qoraan macno badan ma yeelan doono, maadaama cid loo dhiibana aan la ogeyn, mucaaradkuna maanta aysan awood ku lahayn fadhiga baarlamaanka oo looga awood badan yahay, guddoonkana aysan awood ku lahayn oo looga awood badan yahay. Inkastoo Aadan Madoobe uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran, laakiin Himilo Qaran inuu ka baxay waxba ma dhaamo, oo waxaa la aaminsan yahay inuu si toos ula shaqeeyo UPD, taasoo ka dhigan in guddoonka lagu xamanayo inay dhammaantood xaggaasi aadeen. Dowladdii Farmaajo, saad la socotaan, guddoonku waa ku kala qaybsanaa, inkastoo Maxamed Mursal iyo Cabdiweli Muudey oo markaasi ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay Farmaajo taageersanaayeen, haddana aqalka sare dhammaantood way ka soo horjeedeen Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenadiisii oo diidanaa arrintii Farmaajo iyo qodobadii markaasi la dhaqangelinayay. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in guddiga doorashadu saacadahana soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan guddoon cusub oo la dooranayo, kaasoo lagu sheegay inuu noqon doono guddoomiyaha guddiga doorashada. Nin lagu magacaabo Cabdixakiin ayaana loo badinayaa inuu noqon doono guddoomiyaha guddiga doorashada oo reer Gaalkacyood. Villa Soomaaliya weli waxay ku dhegan tahay qodobada ku saabsan arrimaha doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga qabanayo. Dagaal gacanka hadal ah ayaa laga cabsi qabaa xitaa caasimadda inuu ka dhaco marka la qiimeeyo Sheekh Shariif warkiisii maanta, waa warkiisii shala iyo fariimihii uu diraya ku saabsanaa inaysan u cuntami karin dadka Soomaaliyeed tallaabooyinka ay qaadaysa Villa Soomaaliya ee ku saabsan doorasho aan heshiis lagu ahayn dadka in lagu dirqiyo, Natiijada ka dambay doonta iyo meesha ku dhammaan doontana la ogyahay. Sida hadda la aaminsan yahay, mucaaradku kulamadoodu waa joogto, habeen walba ayay shiraan, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay weli waxay xeerinayaan xeerkaas ay xeerinayaan ay suurtagal tahay inay u suurtageli weyso tallaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan inay dhaqan geliyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a mucaaradka ugu tunka weyn ayaa isagoo qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka wuxuu uga hadlay qodobo waaweyn. Waxa uu yidhi: 13 sano ka hor ayaa qayb ka ahaa wadahadalkii dowladdii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey iyo maamulka Jubbaland. Xalka dalka hogaam markaasi ee gudihiisa lagu gaari karay ayaa xilligaas Etoobiya loo raray oo lagu soo go'aamiyey Etoobiya. Wuxuu sidoo kale yidhi xildhibaankan: maanta Nairobi isla arrinkii ayaa looga xaajoonaya saraakiil ka tirsan amniga qaranka Kenya iyo sirdoonka iyo militariga iyo diblomaasiyiin iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya keligiis ah ayaa ishor fadhiya oo ka gorgortamaya arrinta Jubbaland. Wuxuu yidhi xildhibaankan Cabdiraxmaan Cabdishakuur: labada dowladood ee deriska ah aba inala ah waxay fahamsan yihiin in hoggaanka Soomaalidu ay markaasi shaksiyadooda ay kaga kalsooni badan yihiin hay'adaha dowladda, inaysan lahayn istaraatiijiyad, taatiko iyo xirfad wada hadal intaba. Waxaa kaloo og yihiin in duulaanku uu ku yar yahay, waa in dulqaadku uu ku yar yahay, doonayaanna in deg deg ay uga aarsadaan goobtii ay markaasi dibirtu ay kula dhacday. Waxay aqrinayaan inay waxa markaasi wadahaasi ay yihiin damac shaksiya, ama waxa wada ay yihiin damac shaksiya iyo dangaaban iyo aargoosi siyaasadeed oo maalmo gudahood isbedelaya. Sidaa daraaddeed hadalkoodu wuxuu ku soo idlaanayaa Soomaaliya oo heshiisa oo aan markaasi cidina heshiisiinayn, yacni aan idi heshiisiinna ah ayuu kusoo dhammaa doona. Qoraalkaas waxaa boggiisa ku qoray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.